SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu daawada. Tabantabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada, Canada, Canada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahu meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aada uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa magaalada Toronto ee dalkan Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac.
Sharafta iyo cayaartooyda kasoo qayb galay xiritaankan Somali Week. Siduu u sheegay Axmed Yuusuf, Axmed Cali Yuusuf oo loo yaqaano Dhabar Yare, inkastoo magaciisa uu sheegin, haddana Dhabar Yare oo asna ahaa ciyaartooydii LLPP ama Jenya, oo siduu idin sheegay Somali Week kan waxaan bilownay bishii labadeedii official. Markaasuu bilaawd waxaa kasoo qayb galay sideed kooxood oo ah sideed kooxood ah ragga oo da-dooda ay tahay 18 iyo wixii ka weyn, afar kooxood oo ah 17 sano iyo wixii ka weyn ka yar, iyo afar kooxood oo gabdho ah oo ay ugu horeeyaan gabdhaha Toronto iyo gabdhaha Minnesota, iyo laba gabdho, laba kooxood oo gabdho ah oo ah Philippine, dad magaaladan degan. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey ee bisha ay tahay 7. Ciyaarahan waxay socdeen toddobaad. Guushii waxay ku raacday gabdhaha Minnesota iyo gabdhaha Philippine oo barbaro dhacay, laakiin aan laysku soo celin hadda. Laakiin annaga hadda meesha waxaan u fadhinaa inaan siino guusha gabdhaha Minnesota oo ku badiyey koobkii sanadkan. Xagga ragga waxaa badiyey gabdhihii, wiilashii uu watay Cabdirasaaq Maryare oo ahaa asnaa laacibkii kooxda Madbacadda iyo markii dambena ahaa Munishiibi uu dheeli jiray. Kooxdaas ayakana ku badiyey koobkii ahaa under 17-ka. Xagga ragga oo ay sideed kooxood ahaa cayaar aada u kulul ka dhacday oo malaynayo inuu maaragtay SNTV iyo Muxdiin Jaamac oo asna nala fadhiyo oo naga qabanayo barnaamijkan uu qabtay wax badan oo ka qabtay. Waxaa ku badiyey kooxda Rekstyle oo maaragtay cayaar aada u adag ahayd. Marka kooxda Rekstyle ayaan ku guuleysatay. Ciyaarahan sida dhaqanka ahaa sanad walba waxaa lagu qabtaa magaaladan Toronto samarka markii la gaaro. Waxaana kasoo qayb galo ciyaar maaragta ilaa Mareykanka, Minnesota, gaar ahaan gabdhaha Minnesota ay Geni iyo Fortune ay wataan. Waa markii saddexaad ama afraad aan dhaho ay kasoo qayb galeen. Aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo Fortune Cali Dheere oo gabdhahaas kasoo shaqeeyey oo mar walbaba diyaar u ah inay kasoo qayb galaan ciyaarahan. Sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadihii hore. Waxaa nagu soo biiray dhalinyaro oo ku koray magaaladan Toronto oo xagga kubadda koleyga aada ugu xeel dheer, oo isla maaragtay odayaasheeni hore ama maaragtay maamulkii hore oo Somali Week wax badan ka bedelay, oo hadda waxaan la baxnay Somali Week Classic. Waxa weeye the top of waxaan noqonay of the line. Waxaan u mahad celinayaa marka dhalinyaradii aada uga soo shaqeeyey oo hadda meesha iiga muuqato. Waxaa ka mid ah Mustafa, Zakariya, AJ, Firin, rag badanoo maaragtay aada usoo dadaalay. Insha Allah waxaan ku talagelaynaa wiilashaas sanadkan waxay qabteen shaqo la yaab leh. Waxaan filayaa inaan ku aamini karno sanadaha soo socda inay maamulaan Somali Weeka sanadaha soo socda.
Siday u qabteen iyo sidii iskugu duburideen iyo maalin walba si u taagan yihiin iyo ciyaaraha siday isku iska jalka u sameeyeen, wax la yaab leh ahayd. Annagoo kor ka fiirinayna marka insha Allahu tacaala dhalinyaradaas waxaan ku bogaadinaynaa inay shaqadooda meeshaas kasii wataan, ay maaragtay ayna maaragtay ay Soomaalida joogto magaaladan Toronto ay horumarkooda iyo maaragtay sidii ay basketball ku jeclaysiin lahaa ay ka shaqeeyaan. Intaas haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan martida sharafta leh, oo marti badan baa kasoo qayb gashay oo ahaa bahdii kubadda koleyga dadkii hore cayaari jiray, oo uu ka mid yahay Axmed Daahir Axmed oo Minnesota nooga yimid, iyo Macalin Shiino oo asna nooga yimid Ingiriiska, Shiino Guhaad, Geni Xasan Nuur iyo Fartuun, iyo laba gabdhood oo kale oo kala ahaa Qaynuun iyo Deeqo Maxamed Siyaad oo ayadana nooga imaadeen Maraykanka, Missouri iyo ka kala yimid Ohio. Inkastoo hadda aysan nala joogin, laakiin ay safarkii hore usii galeen. Waxaan leenahay marka adinkana aada u mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay, intii soo abaabushay, inta reer Toronto ahoo lugta maaragtay gacanta u xiratay oo maaragtay kasoo qayb gal ciyaarahan, dhalinyarada isku abaabulay ee kasoo shaqeeyey, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Ciyaartii Somali Week oo caawa noo gabagabowday, aan isugu imaanay xiritaankeedii. Waxaan ammaan weyn usoo jeedinaa dhalinyaradii qabanqaabadaas waday iyo bahweynta isboortiga siday ay xilka isaga saareen Somali Week, gabdho iyo wiilalba. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin sida weyn aada u qabanqaabiseen iyo sida aada noo soo dhaweyseenba. Waxaanan idinku guubaabinayaa dhalinyaradiina iyo hor fadhida, xil weyn oo na saarnaabaad naga qaadeen. Waxaana idiin sii rajaynayaa xilkaas inaad sii wadaan oo aada noqotaan hormuudka ee walaaladiin idinka dambeeya, aadna u noqotaan role model sidii annaga aan soo ahaan jirnay oo kale. Annaga hadda waxaan nahay dad waaweyn, waxaan nahay dad mas-uul idinka ah. Waxaan rabnaa inaad meesha kasii qaadaan idinkana mas-uuliyadda oo idin saaran oo aad si macnaha oo hagarli'i ah u wax qabataan. Waxaadan idinka qabanin annaga markan ma qaban karno. Ilaa iyo xad waa aan soo wadnay, laakiin hadda maanta idinkaan farihiina ku aaminay, annaga oo dusha idinkala soconna, howlihiina idinla wadno. Waxaan rajaynayaa inaad howshaasayta si macnaha xilli aad isaga xajisaan, aada isu xil saartaan. Marka wallaahi aadan ugu faraxsanahay dadkan kasoo wada qayb garay oo dhinacyadeyda fadhiya iyo dadkii abaabulay iyo dadkii ciyaartooyda yaryaraa oo meesha isku wada arkay. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka fiican sanad walba inaan isugu imaano, nabadna ay ku dhammaato, nabadna ay ku bilaabato. Allah noo kaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclaha sidoo kale sidii dadkii igu horreeyey ay ugu hambaliyeeyeen dhalinyaradii oo kasoo qayb qaadatay abaabulka isku dubriidka barnaamijkii wiiga aanu soo dhaafnay kubadda koleyga ahaa Somali Week Classic, dhalinyarada Soomaaliyeed ah Somali Basketball Men's League, dhalinyaradaasi oo runtii aad iyo aad isu xilqaantay kana soo baxday xilkii iyo mas-uuliyaddii yani ay ku hanweynaayeen inay qaadaan sanadkan. Somali Week ma aha un keliya ciyaarahaasi oo dhalinyarada ay isugu yimaadaan, waxaa garab socda iyadan sidoo kale ciyaartoydii hore ee dalka Soomaaliya, qolooyinka usoo ciyaar national teamka, tababarayaashoodii iyo ciyaartoydii cusulaatay oo iyagana sidoo kale waa xilligan xilligii ay isu imaan jireen, xilligii ay isu soo booqan jireen oo ay yani maadaama wadankii aanu dibadda ka joogno laisku casumi jiray, and then markaasi dadkaasi ay iswada arkaan oo in muddo ah, muddooyin fara badan aanay is arkin, ayay fursad u siisay inay isugu wada imaadaan halkan oo ay ku wada sheekaystaan iyo wax alla wixii abaabul ah iyo ay ku biirin karaan aragti ahba iyo experience ahba dhalinyarada maamulka iyo barnaamijka sanadkan wade. Marka waxaan kaloo aad iyo aad u jeclahay inaan hambali gaar soo jeediyo gabdhaha kubadda koleyga oo nooga had iyo goor nooga imaada iyagana Minnesota, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga Geni Xasan Nuur iyo Fartuun Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Cali Dheere, oo aan leeyahay yani xil iyo waxay isa saareen sidii horumarin lahayn gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliyeed gaar ahaan. Weli waxaan jeclay sidoo kale inaan hambali u jeediyo dhalinyaradii iyo tababarayaashii oo Philibiinka ahaa oo iyagana kasoo qaybgalay Somali Week, oo mar kastana haddii waa sanadkii labaad ay nagala soo qaybgalaan gabdho iyo wiilalba. Marka waxaan waa Ilaahay mahadiisa, annagoo caafimaad qabna, annagoo isku wada imaanay iyo annaga oo markaasi aad moodo in xogayihii guud Iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo anigoo xubin ka ah guddiga farsamada ee kubadda koleyga Soomaaliyeed inaan fursad isugu helno Toronto oo arrimahaasi aynu ka wada hadalno. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiino oo habeenkii xalaha ii sheegay inuu asna yani aadi doono Soomaaliya, yacni khibraddiisii iyo tababarnimadiisii xilligan uu arkay in loo baahan yahay in waddankii lagu noqdo, yacni qeyb weyna laga qaato sidii dib loogu soo dhisi lahaa qarannimadii iyo sharaftii iyo heybaddii aanu ku lahayn kubadda koleyga Soomaaliyeed. Sidoo kale iyagana waxaan aad iyo aad u jeclahay Axmed Daahir Axmed oo isna noogu imaaday Maraykanka. Axmed Daahir wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii naadiga Wakaalada Ganacsiga Ummadda Soomaaliyeed iyo markii dambe uu ku dambeeyey naadiga Horseed oo ciidamada qalabka sida. Axmed wuxuu ahaa ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliyeed oo in muddo dheer uu ku soo jiray waayo aragu ah. Marka waxaanu leenahay Axmed Daahir runtii farsamo ahaan, aqoon ahaan, yani waa nin aad iyo aad u jecel, hobbigiis uu yahay kubadda koleyga sidii loo horumarin lahaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay isna sidoo kale inuu noogu soo boqolo, noogu imaado Toronto, iyo gabadhii ahayd Maryan Ibrahim Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Akhyaarta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii Ilaah mahadle oo isku keenay. Waxaa mahad kaloo leh dadkii soo qabanqaabiyey xafladan sharafta mudan oo dad badan oo halkan joogo ay ka soo qayb galeen. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u garteen odayaashii reer Toronto inay transition period ay ku jiraan, ay dhalinyaradii ku wareejinayaan xilkii kubadda koleyga. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maantana waxaan arkaynay ciyaartooy fara badan oo u qalmo inay u ciyaaraan national teamka Soomaaliya oo kooxihii sideedda ahaa ee ciyaarayay, especially kooxdii finalka soo gaartay oo second gashay. Runtii waxaan leeyahay, waxaa moodaa kubadda koleyga gabdhi iyo wiilal inay motivation la sameynayo, kicin, abaabul iyo kicin. Gabdhihii kubadda koleyga ciyaari jiray ee reer Toronto ruuxooda ay u xaytxayteen inay kubaddii koleyga ee gabdhaha kor u soo qaadaan. Wiilashiina uu joogo Macalin Cabdi iyo Dhame iyo ciyaartooy fara badan oo maanta isleh inay ay baadi goobaan ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya. Runtii waxaa meeshan loo baahan yahay in lala shaqeeyo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga. Waxba ma tarayso in laysqaqabsado, waxba ma tarayso in laysdaba socdo. Waxaa wax taraya keliya in calanka Soomaaliyeed meel looga soo wada jeesto sidii calankaasi meel walba loo geyn lahaa oo ciyaartooyda Soomaaliyeed kubadda koleyga ay uga qeybgeli lahaayeen ciyaaraha, ama hadday noqon lahayd All African Games, hadday noqon lahayd All Arab Games iyo ciyaaro kaloo saaxiibtinimo. Runtii dadkii guusha soo hooyey, xogeyaha xiriirka iyo dadkii ku gacan siiyeyba halkaanay fadhiyaan iyo dad kaloo ka maqan halkan. Guushii la soo gaaro gabdhaha kubadda koleyga ee Qatarna waa la wada ogyahay. Ciyaarihii Tanzania ay wiilasha national teamka ay intii Soomaaliya oo dhan qiirootay intii la gaarsiiyey waa la ogyahay. Runtiina xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga oo xogeyaha oo ha u noqoto juhdiba ha geliyo inta ugu badan asiga meesha laga maamulayay ama ciyaarahaas laga soo qabanqaabiyena inay tahay. Waxaan jeclahay halkan reer Minnesota iyo reer Yurubba aan dhehe ay ka qayb galeen macnaha taakuleyntii iyo qabanqaabadii ciyaarahaas. Runtii bahda kubadda koleyga waa bah isku wada xiran, waa bah wada shaqayso, waa bah iska warqabto. Taas waxaa kugu daliil ah ciyaarahan hadda waxaa moodaa meelo badan in loogu kala yimid maadaama la maqlay. Waxaan jecelnahayna kuwa maqan iyo kuwa joogaba inay iska warqabaan oo wadankiina haddii ay noqon lahayd horumarkiisa laga qayb qaato. Ciyaartooy ma jirto wadanka. Wadankiina haddii maanta next 2 years or 3 years aanan waxba loo sameynin ama macalimiin ma joogaan, macalimiintii oo dhan dibadday jiraan, ciyaartooydii oo dhan dibadday jiraan. Waxaan ku talin lahay wadankii in loo wada noqdo. Koleytaba aniga Shiina ahaan wadankii waan aadaya. I decide inaan wadankii tago oo aan isku dayo bal aqoontayda iyo intay la ekeedbo aan ciyaartooy hadday noqon lahayd gabdho iyo haddii wiilal noqon lahaydbo aynu ka qayb qaadano.
Meeshaan weli joognaa, meeshaan joognaa, TV aan taagnaa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay sida taakulaynta leh Oo gabdhaha reer Toronto ay uga warqabaan, hadday noqon lahayd qof liita oo jooga Soomaaliya, ay u aruuriyaan sida Xaawi Hilooli iyo Shamso Diiriye iyo Bishaare iyo Wariiri iyo Keenti iyo ay iyo inta kaloo joogtaba ay ugu xeexaytaan. Runtiina waxay ka warqabaan gabdhaha masaakiinta oo jiro waddanka ama meel kasta joogo. Waxaan runtii kusoo gabagabaynaa hadalkayga, bahda kubadda koleyga waxaan dhihi lahaa ha israacdo, ha jirto, ha loona soo wada jeesto kubadda koleyga sidii loo horumarin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Runtii siday u dhacday Somali Week, Somali National Week, wuxuu ahaa si aan aada uga maqsuudnay annaga haddii aan ka nimi muxuu ahaay Minnesota. Waxaan rajeynayaa insha Allahu kulankan kulanka ka dambeeya annagoo caafimaad qabna in aan isugu tagno insha Allah. Kolley war badan waxaan u malaynayaa inuu maarata waa ka cudur daaranayaa, sababtoo ah waa la daalan yahay. Dad soo cayaaray, dhalinyaradii soo maamushay iyo dhalinyaradii cayaartay, gabdho iyo wiilalba waana hor fadhiyaan. Marka runtii waxaan leeyahay Ilaahay hana gaarsiiyo xilligan xilligiisa kale. Hadafkeenuna waxa weeyaan sidii loo horumarin lahaa kubadda kolayga Soomaaliyeed. Waddanka xooggiisa iyo aqoontiisa waxay taal debadda. Dadka debadda haddii ayan ku fekerin in dal iyo dad uu ka maqan yahay, xoogaa waxaa u malaynaysaa mas-uuliyaddii ina saarnayd in aan mugdi ay gelayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inta TV-ga naga daawanaysa ama daawan doonta in aan u muujino hadafkayagu inuu yahay isboortiga Soomaaliyeed inaan kor u qaadno debad iyo gudaba, gaar ahaan kubadda koleyga. Mas-uuliyadda dadka ay saaran tahay ee xiriirka kubadda koleygana in lala shaqeeyo oo loola shaqeynayo in ay gaaraan hadafka aan annaga dhan aaminsannahay. Kolley qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran arrintaa, waddankiina wuuna sugayaa, innaga ayaana xoog iyo aqoon u ah. Aad baan ugu bogaadinayaa uguna mahad celinayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad in uu waddankii Ilaahay idankiisu ku noqon doono goordhow. Runtii Cabdiraxmaan, waxaan kolley anoo ku hadlaya bahda kubadda koleyga, waxaan kaa ballan qaadaynaa wax allaaliya wixii aanu kari karno oo support-iya inaad naga heshid insha Allahu tacaala, anigoo og inaad arrintaa wax badan ka qabanaysid. Dhallinyarada runtii cayaaraha maamuleysay liigan odayaashii Toronto ay ku wareejiyeen inay wadaan, waxaan rajeynayaa in ay yihiin dhalinyaro u qalanta, istaahisha, mudan leadershipka, inay maaragtay runtii kalsooni badanna tusiyey intaan daawanaynay. Wax incident ama dhib ah kama aya dhicin cayaaraha, waxaana mahaddaas leh dhallinyaradaas waday. Aad iyo aad baana uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anoo ku hadlaya afka Minnesota, inaan kasoo qayb galno sanadka dambe, xoojinno Ilaahay idankiis, annagoo hadafkayo uu yahay inaan hormarino kubadda koleyga. Aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meesha iskugu timiday. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee na siiyey fursaddan inaan codkeena ka dhiibano, qaas ahaan Muxudiin Jaamac markaasna caawiye tankiyo. Waxaan kaloo meeshaan mahad uga celinaa dhalinyarada cusub ee maamulka waday ee si aad aad usoo qaban qaabaysa. Waxaan idin leeyahay congratulation, sii wada, annagana waa idin caawinaynaa. Hadalka waa la wada sheegay. Aniga waxaan leeyahay, maadaama aan ahay hooyooyinka Toronto, inaan caawin doono isboortiga wax walba ay nooga baahdaan oo gacan siin karno, sababta waxa keliya oo meeshaan lagu badbaadi karo waa isboortiga. Isboortiga waxa waaye waa maskaxdii ummadda. Marka inaan caawino waaye aabooyinka, hooyooyinka, wax walba. Waxaa sharaf ii ah caawa oon maqlay inuu Shiine Xamar aadayo, Macalin Shiine. Macalin Shiine waa ku caawin doonaa wax allaal waxaad nooga baahantaha, garabkaadaan taaganahay, hil iyo hooyo hoobo. Sorry, gabdhaha haddaa soo saaraysidna, annagana gabdhaha halkaan kasoo saari doonaa insha Allahu tacaala. Marka aad ayaan ugu mahadsan tahay walaalkay guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore cusub ma dhihi karee, isagana waxaan leeyahay howsha uu waa mahadsan yahay. Walaashay Geni Shaqada lagu dhibo adagtaa sii wad.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Fartuun. Waxaan mahad celinayaa dhalinyaradii loo dhiibay basketballka this year oo naga soo horjeeda maanta. Aad aad ayaad u mahadsantihiin saa u qabateen. Waxaan isdhahaya dagaal iyo feeri farlaaba meesha laga bilaabi doonaa bad. Sheekada waxay ku degtay nadiif. Marka aad u mahadsantihiin. Minnesota waan igu arkay. Shaqadiinana meesha kasii wadaan dhihi lahaa. Inkastoo dadka meesha fadhiya aniga ugu yarahay, waana duqoobi rabaa aniga laftirkeyga. Marka waxaan dhihi lahaa generationka cusub, especially gabdhaheena hadda aan soo korinayno oo Minnesota nagala imaada, ayagana waxaan rabnaa inay noqdaan macalimiin. Inkastoo hadda hal qof oo coach ah nala joogto, gabadha aniga dhala ee soccer coach soo qaadatay laysankiisa, aan rajeynayna inay basketballkana ku darto. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Minnesota, I mean Toronto, dadkii nagu soo dhameeyey. Siciid Faarax ha ka mid ahaado, Macalin Cabdi ha ka mid ahaado, Kento, Xaawo, qof aan la iloobi karin, Bashaaro. Inkastoo Macalin Cabdi korka korta markay banooniga dheelay. Bashaaro ciyaartoy hore ma soo ahaan jirin, laakiin hadda see u bilowday inuu qofku wuxuu yahay lagu ammaanay fiican. Bashaaro intii yareeda nala joogtay, wallaahi wax badan ayay ka bedeshay gabdhihii. Isku keen la ciyaar, inkastoo ay maamo tahay. Soomaalideena waxaa lagu yaqaana haddaa maamo noqoto waxaa lagu maxaa u ciyaaraysa? Haddaa adiga ilmahaaga la ciyaaray, cid kaloo la ciyaari doonta tomorrow ma jirto. Marka cunugaaga in adiga ilaalisatid, xafiditid, anaga dhan shaqadaas noo taala, Soomaaliya dhan oo taala. Macalin Shiinana aad iyo aad ayaa u mahadsantahay maadaama ku noqonaysa Soomaaliya, laakiin aniga Soomaaliya hadda uma socdo. Dhibaaxadii hore weli dhagey ka qaylinaysa. Marka
Hadda aniga uma socdo ku dhahay.
Insha Allah markay degto Soomaaliya kusoo noqonaa, laakiin shaqada waxaa la yidhi Soomaali keli laga qabto, meeshaa joogtaa laga qabta. Meeshaan joogna hadda ka asaasnay mana aha basketball keliya, soccerkii ayaa haynaa, orodkii haynaa. Marka generation by generation, sida wiilashan maanta ay noo muujiyeen oo yaryar oo meesha joogaan, I think ma ka weyna wiilashan, wiilasha aniga dhale. Marka aad aad ay u mahadsantihiin. Muxidiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guruubo cusub oo meeshaan indhahooda ka muuqdo oo odayaal hadda noqdeen, idinkana aad u mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan meeshaan uga mahad celinayaa Muxidiin Jaamac, TV-ka qaranka, oo mar walba na caawino, na garab taagan oo hiil iyo hooba u huro. Waa ku mahadsantahay Muxidiin Jaamac sida aada noo caawiso isboortiga ugu dhex jirtid. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kaleeta wiilashii soo abaabulay Soomaali Week-ga oo la qabtay hadda noo gabagaboobay, marka mas-uuliyadda iska saaray iyo dhalinyaradii kasoo qeyb gashay oo ayagana soo siiya timekooda, aada iyo aada ayay ugu mahadsan yihiin. Iyo inta mas-uul oo kasoo qeyb gashay, macalimiinta, gabdhihii hore basketka, wiilashii hore basketka, ayagana aada ayay ugu mahadsantihiin inta xooga ka saartay. Annaga oo dhanna waxaa la rabaa mar walba inaan xoog iska saarno, la shaqeyno isboortiga, mar walba laga harin. Marka inta maqanna Ilaahay ha ku duwo inay soo garab istaagaan sportska, ay caawinaan dhalinyarada soo koreysa hadda oo aan ka filayno futureka dambe inaan waxyaalaha xuxun iyo wax kastaba aan uga ilaalsano, wadankiina future u noqon doono, wax noo qaban doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Shamse Diiri Xasan. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Toronto, cayaaraha qabanqaabiyo, ciyaalka guubaabiyo, jecel isu imaatinka Soomaalida. Haddaan nahay dadka degan Toronto, waxaa nagula yaqaanaa intii noo timaadana inaan soo dhaweyno, markay baxayaan inaan sii sagootino. Marka maantana waxaa lasoo gabagabeeyey Somali Week. Waxaa isugu yimid ciyaal yaryar, ubax yaryar oo soo koraayo, aada u qurux badan. Ilaahay ha xafdiyo, Ilaah u baryeynaa. Inta soo koreysana Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu jidka toosan marsiiyo. Marka waxaana mahad weyn iskale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Ilaaha mahad lehe, Muxudiin oo markasta asagana ku jira cayaartooyda ka mid ah. Marka cayaartooyda ay cayaareysa waxawaaye asaga naftarkiisa ama arbiter ma dhihi kari, laakiin cayaartooyda ka mid yahay. Muxudiin, waa mahadsan tahay. Waxaa mahad gaara iskale dadka nooga yimiday Maraykanka, dadka nooga imaaday Ingiriiska. Annaga haddaan nahay reer Toronto waa idin soo dhaweyneynaa sidii markaa adinka idiin imaado noo soo dhaweyn lahaydeen.
Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashaare Xasan Axmed, anigoo ka tirsan hooyooyinka Toronto ku nool, jecelna dadka inay isku keento, banooniga ha ahaato, wadajirka ha ahaado, wada shaqaynta ha ahaato, marti soo dhaweynta, sii dhaweynta. Waxaa mahad iyo sharaf leh Muxudiin, TV-ga qaranka, Muxudiin oo mar walba gacan nagu siiyo, iyo wiilasheenii yaryaraa ee maanta programka Somali Week gacanta ku hayay, ayagana mahad gooni ayay leeyihiin. Waxaa kaloon meeshaan mahad ooga dirayaa gabdhaheenii ka yimid, martideenii sharafta leed oo ka timid Minnesota iyo Ingiriiska intaba. Toronto kusoo dhawaada programkeenii oo ahaa Somali Week nacaawo intaas noogu ekaa.
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba.
Cududiifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiraan cudur lahayn, waa u cuulayo jiraan cudur lahayn. Cududiifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba.
icug caliyo, carwa maantaba, carwa maantaba, Carwiyay
ku raacday, carwiyay ku raacday.
Waa cuulayo jiraan cudur lahayn, waa cuulayo jiraan cudur lahayn.
SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire. SNTV toosu daawada. Tabantabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire. SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada,